Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaad ii guddoonta salaanta islaamka, salaanta islaamka xaqa. Kadib, maanta oo kale waxaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay u aqoonsatay maalinkii xasuuqa. Sidaa awgeed waxaan aada uga xumahay xasuuqii ku dhacay ummaddaas. Kadib codkaygan waxaa waa qayb ka mid ah taxanaheennii, gaar ahaan waxa la yidhaahdo Ogaadeen waa dal ay gumaysatay Etoobiya ee ma aha qabiil. Sidaa awgeed waxaa lasoo bandhigayaa xilliyadan xaadirka ah in magaca Ogaadeen in la bedelo aragti ah baa yaa socota. Taasna waxaan u arkaa xilligan xaadirka ah inaan ummadda in lagu mashquuliya aysan ahayn, balse ay tahay in halgankeedii xaqa ahaa ee sannaddii 2018 xoogaa hoos u dhacay in intii boodhka laga jafo la hagaajiye ayaa ka fiican in lagu mashquulo wax aan soconaynin oo aan jirin. Waxaan saa u leeyahay, inkastoo shakhsi waliba aragtidiisa uu madax bannaan yahay, waxaan rabaa marka, walaalayaal, si cilmiyeysan oo xaq ah oo waxaa la yidhi haddii aan lagu sheegin waa inaad adigu aad sheegtaa. Macnii adiga macni kaba soo qaad magacan Ogaadeen wuxuu ku yimid iyo faa'iidada uu leeyahay baan rabaa inaan qoraal yar ku soo koobo. Marka si fiican u dhagaysta. Ogaadeen waa dal ay gumaysatay Etoobiya ee ma aha qabiil. Assalaamu calaykum. Soomaalida Ogaadeenya waxay ku hoos jirtaa waa gumaysiga madooba Etoobiya oo loo yaqaan jiray Abasiiniya. Eega gumaysigaasi damaciisa fog, the long strategy, waa inuu si buuxa u qabsado Soomaali. Alleheen weyne subxaana wa tacaala kor ahaaya muusan odhanin. Macnaha plankiisa B waa inuu Soomaali oo dhan uu qabsado, waa riyadiisa gumaysiga. Tan kale, Soomaalida Ogaadeenya waxay ku soo hoos jirtay muddo aad u dheer waa gumaysiga madow hoostiisa. Waxay soo lahaan jirtay jabhado xornimadoon. Waxaa eega ugu dambeeya waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jawaxo. Sidaas awgeed halgankan ugu dambeeyey ee Jawaxo wuxuu qayb ka yahay ku halganka qori iyo qalin oo isa saaran, himiladiisa fogna waa xorriyad. Waxaa makhraati madoonto ah inuu halgankaasi muddadii ugu dambaysay, halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawaxo, 28 sano muddo ayuu si consecutive ayuu xabad iyo qori ku halgamayay, casharo lamalaawaana siiyey gumaysi madooba Etoobiya, gaar ahaan TPLF iyo EPRDF. Sidaas oo waxaa iyana xaqiiqa in ay isku mid yihiin gumaysigu waa isku mid TPLF iyo EPP iyo PP. Waxaan u mahad celinayaa Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya eegana looga baahan yahay inuu boodhka ka jafaa oo maantana uu gumaysigu maalin uu ka liito uusan jirin. Ciidanka casharadaasi way ku mahadsan yihiin. Eegadanna waxaa u taalla Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay boodhka ka jafaan halgankoodii xaqa ahaa. Gumaysiga Etoobiya waxa uu yaqaano waa qori afkii ee sidaas ha loola socdo. Tan kale, halganka xaqa ah ee Jawaxo ONLF waa inay midaysaa labadeeda qaybood ee halbowlaha halganka ee xaqa ah ee aan soo xusnay. Tan kale, waxaan rabaa inaan soo bandhigo magaca gumaystaha madow ee la odhan jiray Abasinia oo eega loo yaqaana Etoobiya. Waxaa jira magaca Ogaadeen markaan soo qaadnay, magaca Etoobiya yaan tusaale usoo qaadanaynaa oo labadoodaan isbarbar dhigaynaa. Marka waxaan rabaa inaan sharaxno Etoobiya oo Abasinia la dhihi jiray, sababta Etoobiya loogu bixiyey ee magaca oo la timid. Kadibna Ogaadeen baynu haddana sharaxaynaa iyo isla Isla Ogaadeen asalkiisu meesha uu ka soo jeedo si fiican, si fiican u akhri, u dhegayso. Gumaystayaashii hore ee reer Yurub waxay adduunka u kala qaybiyeen, qoqobeen iyo gobollo, qaarado. Haddaan tusaale usoo qaadanno dhowr iyo tobanka waddan ee Africa oo kale, waxaa la kala qoqobay, waa la kala qoqobay, waxaana loo bixiyey magacyo kala duwan. Bal u fiirso, iyana waxay sahmiyeen waa khayraadka ceegaaga dunida, sida gaaska caydhiin, natural gas, iyo saliidda caydhiin. Waxayna khayraadkaas saamayn ku leh waa dalalka ku yaala saxaraha, desert-a Carbeed ee tabdhaha. Waxaa khayraadka kaa saamiga weyn ku leh waa reer galbeedka oo ugu tun weyn yahay USA. Bal iyana saaxiib ku darsada. Macnihi waxaa sheegaa khayraadkaas gaaska dabiiciga naturalka ah wuxuu ceegaaga uu ku jiraa saxarahaas bari, saxarahaas Carabta. Then waxaa tunka weyn ku leh waa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Haddaba adduunka ama dhulkan, planet as a globally, waxaa ka dhexeeya waa dana fara badan oo waxaa ka mid ah in gumaysiga Etoobiya loo aqoon jiray Abasinia. Sababta loogu bixiya iyana oo kooban, bal si fiican u dhugo. Waa mandaqad Kiristiyaan ah oo ay ku hareeraysan yihiin Muslimiin. Sidaas awgeed xilli ay caalamiyeysan loogu soo si caalamiyeysan loogu soo birmaday ayaa siyaasaddii xilligaa ee reer Yurub oo uu Talyaanigu ugu tunka weynaa ayaa magaca loo bixiyey. Ee si fiican u dhuuxa. Macnihii waxaan nahay mandaqad ku hareeraysan dalal Afrikaana. Sidaa awgeed xilligaas ayaa magacan loo bixiyey. E-du waa East, TH waa thousand, army soldiers, I-du waa Islamic, OP-du waa opposite, lid ku ah. I-du ee dambe international, si caalamiyeysan, A-da in Africa. Meesha maxaa soo baxaya marka? Ethiopia. Ta kale, waxaa jirta inuu xidhiidh ka dhexeeyo siyaasadaha iyo danaha istaraatiijiyadda ee dowladaha waaweyn. Ee waxaa iyana aan shaki ku jirin in Soomaaliya iyo Soomaalida Ogaadeenya uu ka buuxo khayraad aad dabiici ah oo uu ka mid yahay gaaska iyo saliidda caydhin. Sidaas awgeed khariidadda international map waxaa ku qoran waa magaca loo yaqaano Ogaadeen, Ogaden, oo xarfahaasi Carabi, Spanish, Xabashi midna ma ahee, waa xarfo Laatiini ah oo isku tegey oo markii la akhriyo soo bixi Ogaadeen. Sidoo kale khayraad aad ee shidaal ee dunida eega inteeda badan isticmaalayso waa kan ku jira dalalka Carabta ee tabdhaha. Sidaas awgeed ayaa haddii uu horay u dhammaado waxaa loo baahan yahay kayd. Sidaas awgeed magacan Ogaadeen asalkiisu waa sidan, saaxiib, ee si fiican u dhuuxo, u dhegayso, u fahan. O-du waa oil, saliid caydhin. G-du waa gas, natural gas, gaas dabiici ah. A-du waa in Africa. D-du waa development, waa horumarin. E N-ta ugu dambaysa, the end, ugu dambaystii weeyaan. Macnihi waxaa sheegayaa markii shidaaladaas Carabta iyo ay yaraadaan ayaa loo soo jeesto. Hadda waxaad aragtaa waddan Geeska Africa, gaar ahaan Soomaalida iyo Etoobiyada, dhaqdhaqaaqan iyo waxaan ka socdaad arkaysaan waa xilligii kaydkaas E N-ta ee endiga loo bixiyey loo soo jeedsan lahaa. Sidaas awgeed waa magac ay dunidu u taqaano ee lagu baadigoobayo xorriyadda shacabka ku hoos jira gumaysiga madoowa Etoobiya, ee ma aha qabiil iyo qabyaalad oo magaca awowgii ay ka soo jeedaan kuwan loo aanaynayo. Allaha u naxariistee, waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Ooge. Tan kale, ummaddaasi waxay aas-aasatay Oo ay leedahay jabhad xornimadoon iyo sanadii barakaysneyd ee 1984-tii eegana wayba 40 jirsatay. Maasha Allahu, ma kala gu'in, guusheedana way gaari doontaa. Waxayna aaminsan tahay in ay mataanayso qoriga iyo qalinka, kaas ayuu gumaysiga yaqaanaa. Tan ugu dambaysa, waxaan kula talin lahaa aqoon-yahanada faraha badan ee Soomaalida ah ee isku yimaada marar fara badan, waxay ka tashanayaan oo ay isweydiiyaan su'aalo fara badan oo qadiyaddaa khuseeya ummadda. Waxaan odhan lahaa, su'aasha ummaddaasi waa mid gumaysa, waa mid dagaal cad in lagu qaado ay tahay gumaysi madow. Sidaas awgeed ummaddaasi waxay leedahay gobonimo doon muddo aad u dheer oo rubuc qarni ka badan soo halgamayay. Sidaas awgeed fadlan taageera halgankaas ee xaqa ah ee JWXO ONLF, kaas taageera. Haddii aydan taageeraynin, ka aamusa oo ha faragelinina oo danahooda. Oo waxaa aniga ila quman, JWXO ONLF waxay u baahan tahay saaxiib xornimo doon oo ku halgama qalin iyo qori ee uma baahna aqoon-yahan u yaqaana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen qabiil, kuwaas oo intay hal maalin isku yimaadaan isweydiiyaan su'aalo masayre ah, waa inay kadib laga yaabo inaydan JWXO oon ogahayba qaar ka miday oo aan aqaano oo caarooda markay maqlaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ama Ogaadeen. Maxay waxaan ka wadaa erayan aan idiin qeexo? Aqoon-yahana fara badan ayaa waxay markay maqlaan magaca Ogaadeen ama JWXO caarooda. Taas marka macna ma samaynayse, waa inaad soo garab istaagtaan oo taageertaan halganka xaqa, ama aad la timaadaan halgan la mid ah oo marka aad kula midowdaan. Haddii aad u aragteen, waxaan se idiin sheegayaa qabiilka loo aanaynayo Cabdiraxmaan Ogaa la yidhaahdaae Ogaadeen asalkeedu waa sidaa. Fiiro gaara, waxaan in yar rabaa in aan baraarujiyo dhammaan shacab weynaha ku jira halganka xaqa ah Soomaalida Ogaadeen, gaar ahaan kuwa ku halgamaya social mediaha, baraha bulshada, siyaabo kala duwan ha u isticmaalaan sida ugu saxsan. Tusaale, ayaysan soo bandhigin inay wax aan dan ugu jirin ummadda, sida sawirro aan qiimo lahayn oo kale. Sidoo kale taas waxay ii xusuusisay, aan kaftama marka, waxay xusuusisay waxaan macno lahayn markii lasoo bandhigay. Hadda kaba soo qaad Ogaadeen maanta ha la bedelo, guulo caalami ana ay gaadhay. Waxay soo xusuusisay saaxiibkay ayaa xilli xilliga ka mid a, anigoo magaalada Nairobi ku nool, ayaa wuxuu yidhi, "Niyo Axmed Sucaado, aad baad u nasiib badantay." Markaan maxaan ku nasiib badnahayna? Wuxuu yidhi, Obama markii la dooranayay ee electionkiisu dhacayay si live aad u daawanaysay. Meeshaan waxaan sheegayaa muwaadinkaasi waan yaabay, waad nasiib badan tahay markuu yidhi. Haddana wuxuu igu jawaabay, markii la dooranahayay Obama ayaad live ku daawanaysay. Waxaan ka wadaa, macna ma samaynayso inay wax dhib usoo qadiyadda usoo jeedi soo gaadhsiinaya inay aad social mediaha aad uga faa'iidaysatid oo ummadda lagu jaawareeyo, sida hadda magaca ma la bedelaa oo kale. Ta kale, waxay xusuusisay habeen habeenada ka mid ah ayaa taleefon ba aad igu soo dhacahayey. Taleefonkii markaa in badan buu igu soo dhacay. Markii saqdii dhexe aan joogo ayaan qabtay. Markaan qabtay ayaa waxaa ruux baa wuxuu ii sheegahayaa inuu fanaan hebel dhintay. Marka isaga waxaa la yaabaa ninkaasi fanaankaas wax weyn bay la tahay, laakiin aniga xilliga ayadaa fanaankaa uu sheegahayo ilamuusan dhalanin, si gaar ahna aqoon maana aan iskugu lahayn. Meesha waxaan ka wadaa marka labada eray waxaan usoo qaatay kaftanka ah, yaa waxaan macno lahayn aan ummadda lagu kadeedin ee ha looga faa'iidiyo. Ciddii aqoon-yahana ee fikir ama aqoon isku haysana social mediahan sida saxda ee positivityga ah ugu soo gudbiso. Iyo sidoo kale waxaa iyana waxaan.
Uga digayaa aqoon-yahanada intaad hal mar shirtaan ama aad fikir la timaadaan inuusan noqonin mid waxyeello keeni kara kuwa halganka xaqa ah ku soo jiray ee eega ku jira, insha Allahuna ku jiri doona. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee raadinaysa magacaas ee internationally Ogaadeen loo yaqaanana, waxaan aaminsanahay halgankaa waa lagu soo jiray, eegaa lagu jiraa, insha Allah intay ku xoroobisana waa lagu soo jiri doonaa. Ee dhibaatada iyo culayska madhamaatada ah laga daayo. Waxaan dhihi lahaa halku dhegeedan si fiican u dhegaysta. Halyey ma jiro, hadduu jiro waa haddii uu guusha gaadho. Halyey wuu jiraa, hadduu jiro waa haddii uu u shahiido. Oo kuwii naftadoораyaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya way u shahiideen, way shaqaysteen. Guul iyo gobonnimo. Waani wax masaacad waxaan raacsanayaa codkan wuxuu ka turjumayaa ciddii u baahanna baraha bulshada ee social mediaha, YouTube-ka Axmed Waas ama Facebooka waad ka helaysaan. Sidaa awgeed qaybtan oo ahayd qaybtii labaad ee aha Ogaadeen waa dal ma aha qabiil ayaan ku soo gudbiyey. Insha Allahu taxanaheennana waan wadanaynaa sidii caadigaheedna. Waxaan leeyahay gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xoroobo, insha Allah guul baan leeyahay. Waana Axmed Sacaada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.